Garoonka weyn ee Islii Heights ee magaalada Nairobi, waxaana la tukaday salaadii, dadku isku hambalyeynayaan, waxaana markaasi la isweydaarsanayaa kula caam wa antum bilkhayr. Marka dadweynihii ka soo qayb galay salaada ayaan qaar ka mid ah aanu hadda waxa weye mikrofoonka la dhex qaadnay TV-ga SMS. Ku soo dhowaada hambalyada ciidda.
Waa dhawe.
Waa tahay, magacaaga ku bila marka hore.
Magacayga waa Ridwaan Maxamed Cibaar.
Haye Saam, bal ka waran halkan maanta aad joogto ogaalkii?
Wallahi maasha Allah, si fiican baa loo iiday. Ummadda dhan baa iskugu imaatay. Ilaah hanaga aqbalo cibaadadii soo suubanaynay. Kuwa naartan laga xoray Ilaah hanaga mid dhigo. Halkaas.
Marka adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maanta, halkan yaad jeceshahay inaad waxa weye la ciiddo?
Waxaa jeclaan lahaa inaa la ciido faamilkayga, waalidkayga, walaalahayga iyo ummadda muslimiinta dhammaantood.
Waan gartay. Waa nagu waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Yaad halkan ka salaamta?
Ciid wanaagsan. Waxaa ka salaamaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo walaalahey dhammaantood iyo muslimiinta kulligood.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Haye, magaca ku bilow.
Magacii waxaa waaye Rumaan Maxamed Cibaar. Maanta maalin fiican waaye oo ciid ah. Ilaa iyo maanta dhan leh. Ilaa iyo khayrka dhan aa soo sameynaya intaa dudi taraawiixda soo tukanaya, Ilaahay naga aqbalo. Maanta dhan ilaa iyo u suganta, ilaa iyo u mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, waa hagaag. Hadda markaa halkan ka tagto maxaa qabanaysaa? Maxaa ku qorshaysan?
Maxay qorshaysan inaa dadka dhan aa wada joogno, si fiican u ciidno, aad farxad leh u joogno.
Aa ku ciiddo?
Haa.
Waa gartay. Walaalaha meeye? Maxaa ku soo tagtay?
Walaalahay way joogaan.
Xagee joogaan?
Waa kuwanaa kuti.
Haa, waa abayo.
Haa.
Waa hagaag. Ee aad aa mahadsantahay.
Haye.
Haye.